Ciidamada Liyu Boolis ayaa waxa ay kaxaysteen rag dhowaan ay ka afduubteen xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Itoobiya. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Wararka inaga soo gaaraya Feerfeer Soomaaliya oo ku taala xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago wadanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Liyu Boolis ay Feerfeer ka qaadeen laba muwaadin oo kasoo jeeda gobolkan Hiiraan, kuwaasi oo dhowaan ciidamada Liyu Boolis ay ka xireen xadka dhanka Soomaaliya. Labada rag ah ayaa maalmahani waxay ku xirnaayeen xabsi ku yaala magaalada Feerfeer, waxaana mid ka mid ah uu yahay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka guutada shanaad qeybta 27aad, iyada oo markii la xirayay uu fasax ku jiray askariga deegaanada xadka ku yaala oo ay reerkiisa deganaayeen, halka qofka kalena uu yahay beeraley meesha beer ku lahaa. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa isku dayay in maamulka Feerfeer ay kala hadlaan arrinta raggaasi, hase yeeshee dhanka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kama aysan jawaabin hadalka maamulka, taasi oo ugu dambeyn ay ku wateen ciidamada Liyu Boolis raggii u afduubnaa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay dhibaato ka wadaan meelo ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaana ay afduubteen dad Soomaali ah, taasina ay tahay mid aanan la aqbali karin. Madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle weli kama aysan hadlin xarigga ciidamada Liyu Boolis ay u geysteen laba ruux, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaana ugu dambeyn loo kaxaystay dhinaca gudaha wadanka Itoobiya.